Lamine Yamal oo xujo cusub soo hordhigay taageerayaasha kubadda cagta iyo qaar kamid ah ciyaartooyda saaxiibadiisa ah. Cristiano Ronaldo oo ka hadlay markii ugu horeysay xilliga uu ka fariisan doono kubadda cagta iyo xilliga uu retire noqon doono. Arrinka Vinicius Junior iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo war weyn kasoo kordhay. Karim Adeyemi oo war weyn ku dhawaajiyey kadib markii la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo haddii uu ka cabsanayo in kursiga keydka uu halkan sii gali doono. Waxaa kula wadaagi doonaa Ibrahimovic oo kala saaray Mbappe, Harry Kane, Lionel Messi, Haaland koobka adduunka. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaha la joogaaga. Haddaan la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Haddii aa hore ila joogtana, like-ta waa must. Muuqaalka like-tana ugu qurxiya. In dhanoo aa like saarto waa in dhanoo muuqaalada aa soo badino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aa bilowno haddaba, ninkii Hindiga ahaa ee kooxda Barcelona ka tirsanaa, ninkii la dhahay Gerard Martin, ayaa la weydiiyey: Real Madrid waxay soo qaadanaysaa ciyaartooy waaweyn, kuwaas oo horyaaladooda ah kuwa ugu fiican. Tusaale ahaan, Dumfries waa ciyaartooy mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiicanaa lalahay horyaalka Talyaaniga oo kooxda Inter Milan oo ka imaaday. Cucurella waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Ingiriiska, waa mid kamid ah ciyaartooyda hadda difaaca ka ciyaara, waxay soo qaadatay kooxda Real Madrid. Bernardo Silva wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa Man City, waxaa soo qaadatay Real Madrid. Yan Diomande oo mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa horyaalkaas Jarmalka, waxaa soo qaadatay kooxda Real Madrid. Haddana Real Madrid waxay rabtaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican qadka dhexe, waana Rodri. Bal ka waranaa lahay intaasoo ciyaartooy haddii kooxda Real Madrid isku keensato, Barcelona maxaa u xal ah ayadoo aan suuqa gelayn? Adinkana yacni culays iyo pressure inta la eg ayaa idin kaga imaanaya halkaas. Gerard Martin hadalka maba uusan badaninba, wuxuu ku jawaabay Gerard Martin: "Mataqaanaa, kubadda cagta ma aha hebelaa ciyaartooy soo qaatay iyo hebel maxaa u xal ah ma aanu ku leeyahay. Real Madrid season kasta ama xil ciyaareed kasta waxay soo qaadataa ciyaartooy, weliba suuqa ayay gashaa, ciyaartooyda ugu fiican horyaaladooday kaysataa. Haddana seasonka markuu bilowdo dhamaadkiisa waxay u sacbiyaan Barcelona," ku leeyahay, oo ciyaartooy da-yar ah. Marka ciday doonaan ha soo qaataan, waxay rabaan ha keenaan, annaga markasta waxaan nahay tartamayaal, markastana waxaan nahay kuwa ugu fiican horyaalkan, sababtoo ah horyaalka marka loo eego annagaa kaga awood badan cid kasta, ayuu ku leeyahay Gerard Martin. Ciday rabaan ha keensadaan, ciyaartooygii rabaan ha soo gataan, laakiin annagu mar walba waxaanu nahay Barca, waxaanu u tartamaynaa tartan kasta oo aan ciyaarayno. Gerard Martin wuxuu ku leeyahay sanadkan soo socda ama xil ciyaareedka hadda bilaabanayo, targetkeena maaha keliya inaan horyaal u dagaalano oo horyaal burbursano, ee targetkeena wuxuu yahay in aan u dagaalano Champions League. Waa in khasnada Barca la keenaa koob Champions League ah oo aanan ahayn Del Rey, oo aan ahayn koobka Supercopa Spanish, oo aan ahayn sidoo kale La Liga. Waxaan u baahannahay xitaa inaan ku guuleysan karno treble. Waa in tilaabada xigta aan sameynaa horumar wanaagsan, ayuu ku leeyahay ninka Gerard Martin ahaa. Walle cajiib waaye. Barcelona adiga sanadkan dhedhiila umaleysiin, Barcelona dhedhiil ma aha. Ninka Hansi Flick ah horta pressurekii ugu weynaa xilli ciyaareedkan oo ku bilaabanaa, sababtoo ah La Liga le maawadaya miska socey, La Liga ma soconayso. Sababta kalena waxay tahay ciyaartooyda inay u baahan yihiinba challenge cusub, maadaama horyaalkan ay ku caajiseen. Tartanka UEFA Champions League ayay xoogooda ugu badan saari doonaan kooxda Barcelona. Hansi Flick naftirkiisa macalin ahaan iyo physical iyo aragti ahaanba wuu u baahan yahay tartankan. Haddii ay noqoto Joan Laporta, madaxweynaha Barca, iyo Hansi Flickna isku dhacaana, isku dhacooda wuxuu ka bilaaban doonaa Champions League iyo keen. Su-aashaas ayaa miiska soo saari doonaa iyo pressurekaas. Marka Barcelona xilli ciyaareedka soo socdo Champions League meel fiican ayay ka gaari doontaa, weliba labadii xilli ciyaareed lasoo dhaaf oo kale ayagoo aad iyo aad u dagaalamayay oo yacni isheeg bandhigoodii cajiibka ahaa, midna waxay ku hereen wareeg sideed dhamaadka, midna semifinal ay ku hareen. Laakiin xilli ciyaareed kasoo socdo Barcelona wax weyn ayay ka qabsan kartaa, sidaa aaminsanahay, tartanka UEFA Champions League. Karim Adeyemi oo mid kamid ah ciyaartooyda dhowaan ay soo qaadatay kooxda Barca ayaa la weydiiyey: "Adeyemiow, war markaa inta imaaneysay ma ka cabsanaynin miya inaa boos weyn doontid hadlahay? Sababtoo ah meeshan Barcelona waaye, waa ciyaartooy badan tahay, boos joogtaa lama heli karo meeshaan. Haddaadan iscadaynin oo hebel hebela ah aadan dhihin oo performancega la imaanin oo yacni macalinka qancinin oo taageerayaasha qancinin oo systemka kooxda kusoo bixin, waa lagu yaabi doonaa oo bedel ayaa noqon doontaa. Marka ma ku fikirtay halkan inaad ka heli doonto boos hadlahay?" Adeyemi wuxuu ku leeyahay: "Horta aniga iguma jirto wax cabsi ah, cid aan ka baqanayana ma jirto. Qof kasta waxaan diyaar u ah inaan la tartamo, waxaana diyaar u ah inaan booskeyga dhacsado," kuleeyahay. "Halkan uma imaan inaan keedka galo," kuleeyahay, "ee waxaan u imaaday in aan xirfadeyda kusoo bandhigo," kuleeyahay. "Sidoo kale waxaan u imaaday in aan Barcelona kula guuleysto Tartanka UEFA Champions League ee uma imaanin baashaal baashaal iyo qosol qosol iyo qaraaxi iyo ayuu ku leeyahay. Haddaba dib aan xasuusano ninkii Anthony Gordon ah markuu imaanaya kooxda Barcelona, habeenkii lasoo bandhigay waxaa la hordhigay koobkii Barcelona qaaday La Liga, waxaa la hordhigay Champions Leagueadii taxanaha shanta Champions League saas u taxana Katalaanka, waxaa la hordhigay koobabka kale, Super Cup-yada Yurubka iyo koobka kooxaha adduunka iyo wixii o dhan la tusiyey. Intuu wixii dhan kasoo laabtay ayaa wuxuu dul imaaday shanta Champions League, kan lixaad waa qaadayna oo dhex ciyaareedka soo socda. Xil ciyaareedka weli ma bilaabanin. Ninkan wuxuu ku leeyahay halkan waxaan u imaaday in aan qaado Champions League. Tani waxay ku tusinaysaa marka rabitaanka ciyaartooyda kooxda Barcelona dhammaantood in ay yihiin sanadkan in ay keenaan ama ay xaqiijiyaan wax ka baxsan, yacni isheg La Liga iyo koobkan Del Rey iyo Super Cup oo sanad kasta ay qaadaan oo wax micnaa saas aan lahayn. Tartanka Champions League markaa qaado waa ka saameyn weyn tahay koox kasta oo qaaradda Yurub ka dhiisha. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa challenge cusub la imaaday oo wuxuu kasoo muuqday TikToka saaxiibtiisa. Wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal, mataqaanaa, haddii aa ii keentaan gabadhan gabar ka qurux badan, ka jir macaan oo ka jir wanaagsan, suniyahaas waa xiiri doonaa oo tintaas mujidaa waa ku daayi doonaa oo waa xiiri doonaa. Lamine Yamal gabadha jirkeedii aa ku tusay, ma aragti macnaha ma isku laalaabtay meeshaas dhulkaas ma aadi. Lamiinow, see ku ogaatay inay jir macaan tahay? Waa su-aal. Inay jir macaan tahay, inay jir wanaagsan tahay, see ku ogaatay adi haddaadan wixii arkin? Cunugan geedkaanaa dila, laacib waay, laakiin wax waa kaa dhaqaa aabahee. Geedkaanaa dilaayo, ma laga reebi kara geedkan. 90 waa dabamarsanaa le muku yaalaa loo leeyahay, waa dabaraacaa le. Hadda waa kinaa, wuxuu ku leeyahay gabadhan gabar ka jir macaan ninkii ii keeno suniyaasaa xiiraa uu ku leeyahay arlamiyamaala. Calaa itaxaal, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay xooga saari doontaa striker, kaas oo kooxda ay u aragto lagama maarmaan. Maxaa yeelay kooxda Barcelona weligeedba waxay ahayd koox kusoo tiirsan striker. Kooxo qaar striker la-aan way ciyaari karaan, laakiin Barcelona ma ciyaari karto striker la-aan. Real Madrid war weyna kasoo baxay. Waxaa lagu leeyahay arrinta Rodri, ninkii Jose Mourinho ah ayaa si toosa u wacay. Haddaba Jose Mourinho ma aha nin kaftama, ma aha nin iska baashbaashaalo dhiildhiilana ma aha. Jose Mourinho qofka waco waa wacan yahay, kaalay adila sheeg wuxuu u sheegayo. Waxaa ogeyn ninkii Cucurella ayuu wacay oo Atletico Madrid heshiis la gaaray. Cucurella waa laga soo qaatay Atletico. Mar kale wuxuu wacay Bernardo Silva oo Atletico iyo Barcelona heshiis la gaaray. Bernardo kooxduu kaysaday. Dumfries oo wada hadal la furay kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu la hadlay, wuu kasoo xoogay oo wuu kaysaday. Yan Diomande oo kooxihii oo dhan isdadagaalayeen ayuu hoos ka wacay. Waa kaas Diomande in la dhamaystiray heshiiskiisa bisaa dhiman oo maalmaha soo socda Real Madrid player noqon doonaa. Haddana wuxuu toos u wacayaa lagu leeyahay ninka Rodri ah, wuxuuna ku wargeliyey inuu ku jiro mashruuciisa cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodri ma tixgeli doonaa oo ma noqon doonaa ciyaaryahankii shanaad ee Jose Mourinho koolkiisa ku imaada kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waa su-aal kale ayadana meesheeda taalo. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninka Jose Mourinho ah sababta ugu weyn ee ninka Florentino Perez usoo ceshtay micneed ma aha ninkan in kubad qurxoon laga sugayo, ma aha ninkan sidoo kale in koox iyo ciyaartooy lasoo saara laga sugayo ma aha. Jose Mourinho sababta loo keeno waxay tahay waa nin go-aan adag waay. Ninka hadduu mar go-aan adag yahayna wax badan ayaa u hagaagaya. Sidaa wada ognahay, xil ciyaareedkan hadda dhammaanaya oo kale dagaal, buuq, qolka labiska, isheys, iska qabsi, ciyaartooydii garoonka caradoodii, isku xirkooda ma wanaagsana, qofba qof oo ficlaya, ilaa heer waxaa la gaaray gacmaha isla gaaro, Valverde, Tchouameni isdagaalayeen. Marka Jose Mourinho waxaasoo dhan adi lama tusi karo. Jaa hadda wuxuu bilaabay xalay iska soo jaray ninkii Vinicius Junior ala lahaa qadaraasu kordhinaa, qadaraasu kordhinaa. Wuxuu ku leeyahay mashruuciga cusub ama kooxdeeda cusub ee Real Madrid muhiim maba u ah Vinicius Junior. Haddaa gadaysaa gadaa, haddaa free ku dhiibaysaa ku dhiibaa, hadduu joogaya ha joogo, hadduu baxaya ha baxo, adinka idin taalaa. Oo Vinicius Junior mashruuceeda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee cusub qayb kama aanu ku leeyahay. Waa warkii dhan la sugayay. Hadda chance weyn oo yacni macquul aan ahayn wuxuu horyaalaa kooxda Arsenal waa sababtoo ah Vinicius Junior waa hogaamin jecel yahan oo ciyaartooyda wuxuu kamid yahay yacni jecel ee kooxdan Vinia ugu fiican la dhahay oo kale hebel ma aragti, waa hogaamin jecel yahay. Yacni qof waxaa arkay asagoo waxba ahayn oo ciyaalka xaafad iska eh waxaa arkaysaa qofaa wuxuu ku leeyahay taliye, wuu istaagaa, waa kaa qaada deji gacantuu leeyahay.
Wax dhamaha ogow, waa loo camiraale. Yacni hogaamintuu jecelyahay iyo inuu xil qabto uu jecelyahay. Waxaa arkaya qof ciyaalka xaafadda ka mid ah oo waxaa arkaysaa "Gadoomiye, gadoomiye" la dhahay. Waxna ma aha, gurigu kasoo baxaa, biyo caadi oo cabaa. Markaa meelahaas asoo labisan iyo aa aragtid "Gadoomiye" aa dhahayd oo kale, dadka geesoo firfiirinaano, saana lagu soo fiirinaano, lagu jawaabaya xataa. Yacni waxay jecel yihiin in la dhaho yacni hogaamiyaalatii. Vinina waa sidaas oo kale. Waa marka ciyaartooyda jecel waa in la dhaho kooxdaas yaa ugu fiican, hebela ugu fiican. Vinicius Junior kooxda Real Madrid inta uusan imaanin Mbappe wuxuu ahaa ciyaaryahanka loogu jecel yahay, wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican, laakiin hadda wuxuu noqday ciyaartooy iska meel dhexaad ah. Isaga iyo Tchouameni iska miday ku noqdeen Real Madrid, isaga Mastantuono isku miday ka noqdeen. Hadalheynta iyo hogaamintaba Mbappe isku qaatay. Vini laba fiila istaabatay. Hadda jaaniskas Arsenal way ka hor qaadi kartaa. Viniciusna waa anfaca weerarkooda, wax badan uu kusoo kordhinaa. Marka Vinicius Junior iyo Real Madrid xaaladooda ma aha. Vini hadda go-aanka asaa horyaalo oo asaga gacantiisa ku jirtaa. Hadduu hadda Arsenal ku biiraya, asaa laga rabaa. Haddii Real Madrid free uu baxa xil ciyaareedka kale, asaa laga rabaa. Haddii Real Madrid uu contract cusub u saxiixayna, asaa laga rabaa. Dee hadda go-aanka asay gacantiisa ku jirtaa. Ja waxaa buuq i kheylo bilaabay ninka Jamie Carragher ahaa. Jamie Carragher waa taqaaniin, waa ninka ugu buuqa badan waa falanqeeyaasha. Wuxuu dood ka keenay Barcola iyo Liverpool doonistay dooratay. Wuxuu ku leeyahay: "Reer Liverpoolow, ninka Barcola ah ha ku hanti beelinaa, sababtoo ah Barcola uma noqon karo bedel Maxamed Saalax." Maxamed Saalax uu cayn jiri waay. Wuxuu ku leeyahay Barcola bedel uma noqon karo Saalax, sidoo kale hogaamiye kooxeed ma noqon karo. Ninkaas waa ciyaartooy iska meel dhexaad ah, 70 iyo 80 milyan meelahaas u qalmaa, 140 iyo hudhudhudhaha ka bixinina. Hadda waa idin digay, hadhow hadhihina Jamie sida ahaa, Jamie dhacaya hadhihina. Iraola iyo maamulka kooxda Liverpool ninkaan fariino u diray, fariintaasoo ah: war ninkaan ka wareejiya, ciyaartooy ka raqiisan oo ka talantisan oo sidoo kalena ka fiicanoo yacni ka performance fiican heli kartiine, ciyaartooydaas raadiya oo kooxaha heer gala, sida hadda ay Roma ugu soo qaateen Saalax oo kale, oo kooxdan isheeg Stoke miya ugu soo qaadateen Sadio Mane oo kale ayaa ugu soo qaadan kartaan ciyaartooy tayo leh kooxaha yaryar ee Premier League gala. Ma diideen? Haa, yacni Barcola hadhow waa karbaasha oo kale lagu leeyahay ninkan oo karbaashkayga diyaar waaye. Zlatan Ibrahimovic oo ka hadlaya ciyaartooydii ugu fiicnaa koobka adduunka wuxuu ku leeyahay ciyaaryahan kasta wuxuu muujiyey heerkiisa quality ee kubadda cagta uu muujiyey. Markaa aragto Mbappe oo hadda Golden Boot ka noqday, markaa aragto Haaland oo sidoo kale finisher yani player ahaa, markaa aragto Harry Kane oo asna ah ciyaartooy kale cajiib ah, lagu daray Lionel Messi, ku leeyahay ciyaartooyda ugu fiican kuwaasi ahaayeen. Qof kastana wuxuu muujiyey inta karaankiisa gool dhalin karo iyo bandhigyada cajiibka oo soo bandhigi karo, laakiin dhammaantood waxaa ka fiicnaa Lionel Messi, sababtoo ah Messi wuxuu ahaa ciyaartooy ka weyn oo kuleeyahay. John Obi Mikel, mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Chelsea, waa ciyaaryahan xulka qaranka Nigeria. Ninkan afkoo furtay, wuxuu ku leeyahay Obi Mikel: "Mataqaanaa, runtii in aan ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa sababteed lahaa waa Antonio Conte," ku leeyahay. "Maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun. Sababta ugu weyn oo kooxdan ugu tagan waxay ahayd isaga dartiisa," ku leeyahay. "Markii uu imaaday kadib wuxuu ii sheegay in aan qayb ka ahayn mashruuciisa oo iska baxo gebi ahaanba oo koox isaga taga ayuu ii sheegay. Anigoo la yaaban midaasi, anigoon ciyaarin, performance uusan arkin, qorshihiisa inaan kusoo baxay in kale uusan arkin, ayaa durbo wuxuu ii sheegay intuu ii imaaday, wuxuu dhahay: 'Qorshihii kuma jirtide, iska daneysa ee bax.' Habeenkii oo dhanaa fikirayo," kuleeyahay ninkan, "waxaa ka fikirayay sidee bay suurtagal ku tahay in koox mashruuceeda aan qayb ka ahay, sidoo kalena yacni contractigii weli dhammaan, ninkan inuu iska bax, sidee macquul ku tahay, weliba anigoo aan ka hoos ciyaarin oo i dhihin xitaa adiga kuma soo bixaysa, adiga qorshaha sidaa aniga u rabo." Mar kale anigoo arrintaas la yaabanaa ayaa waxaa laga wacay xulka qaranka Nigeria, ku leeyahay. Markii Nigeria laga wacay ayaa haddana wuxuu dhahay: "Haddii aa baxdo oo Nigeria aado oo xulkaa usoo ciyaarto, Chelsea kuma soo laabanaysid ee hortaa iska fiiri." Waa yaabi oo dhahay, Antonio Conte maxaa ka khaldan? Kadib waa baxay, xulkaygaa aaday. Markaas soo laabteen kooxdayga ceeriyo, kuleeyahay. Sababta ugu weyna waxay tahay isagaa lahaa Antonio Conte, kuleeyahay. Maantana waxaa arkaysaa qof kasta isqabanayan uu kuleeyahay, qof kasta ay isqabanayaan. Isagoo tababaro quality leh ahaa ayaa hadda wuxuu joogaa kooxo iska meel dhexaad ah oo xitaa aan ciyaarayn qaarkood Champions League, kuleeyahay. Waana dabeecad xumo socota. Haddaa aragto qof dabeecad xun oo kubadda cagta ku jiro, kuleeyahay, Ninkaana ku jiro kuleeyahay ninkii John Obi Mikel ahaa. Cristiano Ronaldo ayaa la weydiiyey, "Ronaldo, goorma retire noqon doontaa oo aad ka fariisan doontaa kubadda cagta?" Cristiano Ronaldo wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, daacadda markaan ka hadlo, tan iyo 28 jir markaan soo galay waxaan ka fikirayay qaabka ugu fariisan lahaa kubadda cagta. Waxaan sameeyey shaqooyin badan, waxaa maalgashtay hoteelo, waxaa samaystay xarumo wax soo saar leh, sidoo kalena waxaa furtay goobo ganacsi, kuwaas oo xataa dhow markaa ka fariisto kubadda cagta wax uun iga soo gali karo. Kubadda cagta waaritaan malaha, ayuu kuleeyahay Cristiano. Ee kubadda cagta kaliya waxay leedahay da iyo waqti yacni cayiman oo adiga aa kaga fariisan karto. Xitaa waxaa wacay saaxiibka Pepe, waxaa ka weydiiyey, haddii aa fariisto oo guud ahaan kubadda cagta iska daayo, nolosha kubadda cagta kadib sidee noqon doontaa? Wuxuu igu jawaabay, kubadda cagta markaa ka fariisato kadib noloshu waa inaad adeeg isbixisaa. Haddaa aqoon leedahay haa, haddaa xirfad leedahay haa, laakiin haddaadan aqoon iyo xirfad lahayn oo kubadda cagta uun aa yacni eryato, markaa fariisato kubadda cagta waxaa noqon doontaa mid cabtooy ah ama mid malaay gaado, sababtoo ah lacagaha akoonkaaga ku jiro way dhamaanayaan, ugu dheh Pepe. Sidaa awgeed marka aniga ganacsiyaa furtay, kubadda cagtana yacni waa ka fariisan doonaa, weliba waqtiga ayaa ijoojin doona, ayuu kuleeyahay ninka Cristiano Ronaldo ahaa. Muuqaalka intaa kusoo gabgeynaya, saaxiibayaal. Door wanaagsan, maalin wanaagsan.